أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha islaamiya, waxaan rajeynayaa inay wacantihiin meel walbaa joogta, insha Allah. Today, first day of the challenge. Okay, halkaanu ka bilaabaynaa words. Words waa maxay? Waa erayadan. Is called words. Okay, definition. Definition waa maxay? Waa macnahooda. Yeah, so we have a bite, bite, right? Bite, bleed, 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 break, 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 buy, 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 build, build, built. Now iga daba akhri. Bite, markaaga. Bite, bite, bleed. Iga daba dheh. Bleed, bleed, break, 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 buy. Iga daba dheh. Buy, buy, build. Iga daba akhri. Build. Iga daba akhri. Build. Good. Waxaan kaa rajaynayaa oon rabaa naad rajaba, waxaan kaa rabaa in aad midkiiba five times aad qortid, aadna akhrisid, which means marka aan maalintaan soo diro, maalinta ku xigta in ay tahay shantani inaad kor ka qori karto, macnahana aad garanaysid, aadna kor ka akhrin kartid. Intaas baa lagaa doonaya. Markasta sababtaa u sameynaysa xataa challenge inaad ku guuleysatid aad rabtid. Sababta u sameynaysa waa inaad challenge ku guuleysatid haddaa rabtid, waa inaad sidan samaysaa. Soo ma casharkii kusoo mara ama ereygii kusoo mara, waa inaad korna ka taqaanaa, korna ka aqriso. Markaad meel walba aad ku aragto inuu kaa dhumo lamro. That's waxaan ka danlay, insha Allah. Read, akhri, and write, qor, five times each. Sometimes five times inuu enough kugu ahaynaan, qor 10 times qor, special haddaad qof cusub baa tahay, Ingiriis ku cusub yahay. Write down five times, write 10 times. Qor, waqti samayso, maalintii an hour samayso oo nus saac samayso, subaxdii nus saac hore, habeenkii nus saac. You can do that. So do it, do it again and again and again until maskaxdaada iyo gacantaada ay isbartaan si wax u qori lahayd, insha Allah, u akhrin lahayd. Definition, macnaha. Bite, macnaha Af Soomaali wax may waa qaniinid, qaniinid ama qaniinsho markaste qaniinid. Bleed waa maxay? Waa dhiigbax, dhiigbax. Qofka ma dhiig intii meel ku dilaaca dhiig ka baxa maaragta, that's called dhiigbax. Break, break waa maxay? Jabin, jabin. Wax markuu jabo maaragta, it's called break. Okay, break. Buy, buyna waa maxay? Iibsasho. Qofku wax soo iibsanaysa called buy, iibsasho. Build waa maxay? Waa dhisid. Wax markaa dhisays maaragta, you build, building markasta, insha Allah. Qaniinid, dhiigbax, jabin, iibsasho, dhisid. So maanta casharka intaa isku ege waa cashar, laakiin maxaa lagaa rabaa? In aad si fiican aad u qaybto casharka, insha Allah. Marka khayr baa idinku ogahay, waa inoo berito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.